Wanaagsan ikhyaaray, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, ma isweydiisay oo ma ka fakartay maxaa haatan kusoo beegay wadamo waaweyn oo caalamka ka tirsan oo qaarkood awoodda qayaxan ee veto ay leeyihiin in ay ku dhawaaqaan Falastiin in ay ictiraafayaan, qaarkood ay ka tirsan yihiin G7? Haddaba su-aashaasi aynu u ogaano, waa inaynu isweydiinaa su-aal kale oo ka fac weyntaas, oo ah haddii ay daacad ka tahay, maxay muddo hore ay arrintan ugu dhawaaqi waayeen, waxna oga qaban waayeen, gaar ahaan tan iyo intii Israa'iil la yegleelay 1948-dii iyo partitionkii ay sameeyeen Qaramada Midoobay iyo kala qaybintii, ballankuna uu ahaa laba dal oo isgarab yaalla in halkaa laga yegleelo? Mid waa laga dhameeyey, midna ilaa iyo haatan waa la baadigoobaya. Su'aalo waaweyn oo arrimahan dul hoganaya oo aan aaminsannahay inaad xog fara badan ka heli doontaan ayaynu barnaamijkan idinkugu haynaa. Taariikhdu, daawadayaal, waa 2da bisha sideedaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Meel kastoo dunida ka joogtaan, ikhyaaray, kusoo dhowaada xogtan muhiimka.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufanaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag, MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Waa hagaaga, daawadayaal. Haddaba toos ayaanu doonaynaa haatan inaanu gudagalno. Waxaynu idinka codsananaa, idinkula dhiiragelinaynaa inaad qoraalka nagula wadaagtaan qodobadan soo socda ee waaweyn ee isbarkan. Ra'yigiina saliimka noola wadaaga si aynu u ogaano idinka laftigiinu sidaad u fakaraysaan iyo aragtida aad arrimahan laftigooda ka qabtaan. Toddobaadkii lasoo dhaafay ay ahayd dowladda dalka iyo Faransiisku markii ay ku dhawaaqday in ay markaa ictiraafi doonto Falastiin bisha sagaalaad ee nagu soo foodle. Maalmo kadibna waxaa arrintaas sidoo kale ku dhawaaqay Boqortooyada Ingiriiska. Labadaa wadanba waxay leeyihiin ama waxay leeyihiin veto power ayay ku leeyihiin golaha amniga ee Qaramada Midoobay, waana waxay ka mid yihiin G7-ka ayay ka mid yihiin. Waa wadamo waaweyn, caalamkana saameyn ku leh, midida daabkeedana hayo arrimo fara badan oo masiiri ah. Halkaa iyadoo ay maraysa habeenkii Khamiista haysaanu la wada socono, wasiirka ra-iisul wasaaraha dowladda dalka Canada Mark Carney ayaa isaguna sidoo kale ku dhawaaqay inuu Falastiin ictiraafi doono bisha sagaalaad. Haddaba waxay ujeedada ka dambaysaa arrimahanu maxay tahay? Maxaa haatan kusoo beegay? Ayagoo keliya ma ahana, wadamo fara badan oo wadamada reer galbeedka ayaa ama ku dhawaaqay ama qorshahan haatan gacanta ku haya oo ku tala jira. Ma tusbax go'ayba mise intaa wax ka weyn ayaa jira ayaa la isweydiinayaa. Arrimahan waxay u baahan yihiin, daawadayaal, in aragti fog lagu fiirsho, isla mar ahaantaasna dhacdooyin waaweyn oo dhacay oo taariikhi ah dib loo jaleeco si aynu sawir uga qaadano waaqica maantana hor yaalla iyo wadamadan arrimaha ay ku dhawaaqayaan. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, waxaa lagu doodayaa dhinaca kale, dadka fikradahan haatan dhaliilsan oo la dhacsanayn waxay ku doodayaan in dowladahanu aysan haba yaraatee wax caddayn ah oo la xaqiijin karo aysan jirinin in ay ballanqaadkooda ka dhabaynayaan, inay ballanqaadkooda ka dhabaynayaan. Wax haba yaraatee xaqiiqa ah oo arrintaa xaqiijinaya ma jiraan haba yaraatee, ayaa lagu yiri warbixin aan idiin sheegi doono meesha aynu kasoo xiganay. Haddii ay daacad ka tahay, isla mar ahaantaasna siyaasadooda ay ku xardhan tahay, muddo dheerna ay ku hadaaqayeen, maxay u sugayeen intaas oo dhan oo maanta oo xasuuq Gaza uu ka socdo, sida Qaramada Midoobay, Amnesty International iyo hay-adaha kale oo dhakhaatiirta ah bilaa xuduudda ay sheegeen, ay ola sugeen? Waa su-aal weyn oo isweydiin leh. Waayahay, dhinaca kale, daawadayaal, ictiraafkooda waxa ay ku xireen Falastiin ay ictiraafayaan shuruudo ayay ku xireen. Waa maxay sababta shuruudaha loogugu xiray? Falastiin ma waysan xaq iyo xuquuq asaasiya u lahayn inay aayatiinkooda u tashtaan oo nabad iyo gobonnimo iyo sharaf iyo karaamo ay kula noolaadaan, Israa'iil oo laba wadan oo isku garab nool ay noqdaan oo is-ammaan geliya oo cid walba xaqeeda iyo xuquuqdeeda Gaarka ay hesho. Waa maxay sababta shuruudaha loogu xirayo? Barnaamijkeenu halkan ayuu weji kala yeelanayaa. Mar kalena waa ku soo dhaweynayaa. Wejigaas kale uu yeelanaya, daawadayaal, waxa ay tahay waxaa lagu eedeynayaa waddamadan madaxdooda ku dhawaaqay inay Falastiin ictiraafayaan in ay shuruudahaas ay sabab u tahay in ay markaas ay doonayaan marmarsiiyo iyo dhaba ay ka baxaan, luuq dambe oo ay ka baxaan, oo ay hadhowta ku yidhaahdaan Israa'iil way fulisay wixii aynu ku xirnay oo shuruudo ahaa, sidaas awgeed waxaynu Falastiin hadda u qoonsano ma jirto, wada xaajood ayaa la gelaya, oo arrintii Israa'iil bay dib haddana ugu noqonaysaa. Israa'iil ayadaa Falastiin haysata, in lagala tashto Falastiin maahane, waa in Falastiin caayatiinkeeda iyadoo ay u tashataa, caalamkuna waxay xaq ku leedahay uu garab u siiyaa, iyo Israa'iil oo maya, annaga haddaan nala soo marin waxba suurtageli mayaan. Halkaa ayaa la kala joogaa. Marka nimankaanu waxa ay furteen ayaa leeyahay dhabo dambe oo ay doonayaan inay ku baxaan oo ay ku marmarsiyoodaan hadhowto. Su-aashaas waxaa kale oo, daawadayaal, ka fac iyo gun weyn intaba sababaha haatan sababay arrintan inay ku dhawaaqaan waxaa ka mid a, waa marka koowaadee, pressure ka socda gudaha wadamadan. Domestic political pressure ayaa saaran oo dadkii gudaha joogay ayaa kacay. Isla mar ahaantaasna shacabkii reer galbeedka ku noolaa waxa ay arkeen waxa Gaza ka dhacaya, waxaana ku dhashay isbeddel meel laga soo noqdo aan lahayn. Maanta wuu xargagoostay, meel laga soo noqdo ma laha. Isbeddelkaasoo dhacay iyo cadaadis la saarayo arrimaha doorashooyinka ay ka baqanayaan inay ku guuldaraystaan ayaa sabab u ah. Haddaba cadaadiskan la saaray iyo isbeddelka ayaa arrin muddo dheer soo socotay, isla mar ahaantaasna dabka saarnayd, isa soona taraysay muddo dheer, haatanna soo gaadhay xaraaradeedu meeshii ugu sarraysay. Hadday ahaan lahaayeen shakhsiyaad ayagoo isxilqaamay, organizationo ayaguna sidoo kale uu xilgubayo oo markaa doonaya policy change in la sameeyo. Garan galbeedka markaad joogtid, dhagax la tuuro iyo qaylo iyo waawaray iyo looxyo wax lagu qorto wax laguma bedelo. Meesha wax lagu bedelaa waxay tahay policy change markaad la timaadid, siyaasaddu dhabbihii ay ku socotay markaad ka weecisid, waa marka ay wax hagaagaan. Laakiin intaad qaylinaysid ciduju kuwa oran mayso. Tusaale Ingiriiska ka dhacay baa idiin soo qaadanaya. Hadda ka hor xilli doorasho ay soo dhoweyd, ra-iisul wasaarihii hore Ingiriiska Tony Blairna uu tartamayey ee xisbiga Shaqaalaha hadda xilka haya uu u tartamayay doorasho, ayaa waxa dabadbaxay dagaalkii Ciraaq dad ka badan 2 milyan oo qof ayaa 1 milyan oo qof dad ka badan ayaa London dabadbax ku sameeyey oo yiri 2003-dii dagaalka Ciraaq waa kasoo jeednaa. Dhagaha laga furaystay. George Bush iyo Tony Blair midkoodna ma dhegaysanin, dagaalkii waa la qaaday. Laakiin maalmahaas ka hor waxaa halkan dabadbax ka sameeyey dadka midida daabkeeda haya ee dalkan Ingiriiska u dhashay oo markaas u doodayey xaq iyo xuquuq inay leeyihiin, dhaqan iyo caado ay leeyihiin, oo markaa dowladdu sharci inay kasoo saartay ay rabtay, oo la yidhaahda fox hunting, dawacada in la ugaarsado, eeyo lagu diro, oo sports baa loo arkaa. Eeyahaasaa dawacada cayrsanaya, godadka ay ku dhuumaalaysanaysa ka saarayaan, markiiba waa kala goosanayaan. Sports weeye, xaq baanu leenahay. Waa dadkii codaynayey, waa dadkii dhaqaalaha lahaa, waa dadkii saamaynta lahaa. Dowladdu inay dhegaysata ayay ku khasbanaatay. Policy change ayay la yimaadeen. Policydeedii markii ay bedeleenna arrintii way u hagaagtay oo dowladda waxa ay rabeen ayay ka heleen. Kuma dheeraanayna, waynu ka soconaynaa. Haddaba daawadayaal, organizationadaas iyo shaksiyaad markaas isxilqaamay oo doonaya policy change ayaa arrintan gundhig u ah, haatan hana qaaday ee aan la celin karaynin. Qodobka labaad ee muhiimadda gaarkaala waxay tahay weerarada isdabajooga arxan la-aanta Gaza ka socda ee lagu tilmaamay, waxa ay ku tilmaameen khubarada Israa'iil u dhashay ama idhaahday Jewishka ah, oo toddoba ka mid a hadda ka hor magacyadooda aan idiin soo taxnay halkan, ayaa ku tilmaamay waxa Gaza ka socda inay tahay xasuuq ba'an oo aan loo aaba yeelinin. Caalamkii arrintaas ayuu arkaya, meel ay wax ka qabtaanna ma joogaan. Waa waxyaalaha soo dedejiyay foosha ku dhawaaqitaanka. Ma ka dhabbaa mise dhabka ma ahan? Barnaamijkay noogu soo socotaa. Sidaad u aragtay adigu hoos noogu sheeg. Xaaladduna haatan waxay soo gaartay marxalad aan waxba laga qaban karaynin, oo gaarigaanu horeynu u socdo maahane gobonimo doonka Falastiin iyo Falastiin oo markaas lala safan yahay Aan dib loo noqonaynin. Dhacdadii weyneyd ee ka dhacday 1960-kii oo kale ayay haatan arrintu joogtaa dalka South Africa, ee markaas dadka cadaankaahu ay xasuuqeen markaas dadkii dalka u dhashay. Kacdoonkii halkaa ka dhashay South Africa gobonnimo iyo xornimo iyo madax bannaani ayuu gaarsiiyey, iyo aan idhaahdee in cunsuriyiintii caddaa cawda loo jaro oo nidaamkii colonialka ahaa halkaas lagu soo gabagabeeyo. Maalintaa wixii ka dambeysay South Africa was different. Gaza maanta waxaa ka dhacayana caalamku wuxuu gaaray meel uusan waxba laga qaban karin oon soo noqod lahayn. Haddaba waa maxay waxa ay u ballan qaadeen inay Falastiin ictiraafayaan? Waxaynu eegaynaa haddaba halkan qodobkan oo muhiimad gaara iskale. Waddamada reer galbeedka in badan oo ka mid ah ayaa qaatay nidaamka symboliga loo yaqaano, ama afka Soomaaliyeed lagu yiraahdo loosely translated. Erey ka fiican haddaad haysa adaa yaqaana, magac u yaal. Oo waa maxay? Falastiin waynu ictiraafnay, laakiin Falastiinta la ictiraafo waa tee? Cid ka hadashay ma lahan. A Palestinian state baa la yidhi. Ma Daanta Galbeed oo la haysta in yaroo ka mid ah, ma Gaza oo keliya, mise waa sida la rabo ballankuna uu ahaa bariga Qudus laga soo bilaabo caasimadooda noqota Daanta Galbeed oo dhan ilaa iyo Gaza? Arrintaasu ma cadda. Marka waxay qaateen dariiqa sahlan oo ah in lagu dhawaaqo oo si symboliga magacyaala loogu dhawaaqo, isla mar ahaantaasna ayaga bilaash u ah oo waxba ugu fadhin. Falastiin baan ictiraafayaa bilaash weeyaan, wax macnaa ay ugu fadhido, dhaqaala ogaga baxay ama juhdiga ogaga baxay oo saas u weyn ma jira ayaa la leeyahay. Afar qodob oo arrintan hoos taalla aynu dul istaagno. Waa midda koowaade, daawadayaal. Afartan qodob aynu dul istaagno. Midda koowaad haddii aynu eegno, waa marka koowaade, daawadayaal, arrinta ku saabsan ictiraaf baan Falastiin baan ictiraafnay, saddex qodob oo muhiim ah ayay wiiqaysaa oo markaas ay qarinaysaa, oo waa qiiq isku qarin weeyaan. Waa marka koowaade, waxay u oggolaanaysaa in aysan marnaba qaadin tillaabo wax ku ool ah oo jawiga maanta taagan wax ka beddesha. Falastiin baanu ictiraafaynaa, wax badan bay hagoogan tahay. Inaysan marnaba mas-uuliyaddooda aysan qaadanin oo aysan si wax ku oola wax uga qabanin ayay sababaysaa. Kow. Labo, inaysan hub cunaqabatayn aysan hubka ka saarin. Saddex, ganacsiga inaysan ka joojin ay la leeyihiin. Iyo afar, ayagu inaysan gelinin political isolation, go'doon siyaasadeed inaysan gelinin. Now waxaad garatay in markaasi bilaasha loogu dhawaaqo Falastiin baan ictiraafaynaa, qodobadan hoos ku yaalla oo dhan ayay wiiqaysaa, meeshana ka saaraysaa. Haddii la doonayo Falastiin maanta wax loo qabto, magacan ictiraafka ee weyn ayaa lagu doodayaa, wax macnaa ma lahan. Mowqifkii maalintiisii lama joogo. Maanta waxaa la joogaa dhiigga daadanaya ee barmageedada carruurta yararka in la joojiyo, Israa'iil cunaqabatayn hub la saaro, ganacsiga laga joojiyo, isla mar ahaantaasna wax si wax ku oola wax looga qabtay qadiyadda Falastiin. Intaa kadib ayay ku doodayaan dadka kasoo horjeeda fikirkan ah Falastiin ayaanu ictiraafaynaa oo qawda maqashii waxna ha u qaban ah ama magac u yaal waayahay. Laakiin dadkii dabadbaxaya, dadaalaya ee silica iyo rafaadka qabowga iyo dabaylaha iyo dhaxmaha wadamada caalamka oo dhan, Maraykanka uu ka mid yahay, Ingiriisku ka mid yahay, Faransiisku ka mid yahay, toddobaad walba maalinta Sabtida mudaharaadayay, oo ay ka mid yihiin dadka Tel Aviv Square jooga oo eheladoodii Gaza lagu haysto oo la dagaalka dooni mayne ha la joojiyo, dadaalkoodii hal bacaad lagu lisama noqonin. Waxa ayna sababtay dowladahanu in ay markaas ku dhawaaqaan wax muddo dheer laga rajaynayay, hadday doontaba magac uyaal ha ahaatee, oo isbeddel ayaa muuqday. Taageerayaasha shacabka reer Falastiin arrintan waxa ay ku dhalinaysaa in ay sii laba jibaaraan dadaalkoodii, oo hadda waxayba helayaan qiil ay leeyihiin: cadceedan taagnaa iyo roobkii iyo barafkii iyo dhaxantii igu dhacay, cagihii i bararay iyo danahaygii aan ka mashquulay bilaash ma ahayna, miro ayay dhashay. Maanta maalinay ka muhiimsan tahayna ma jirto si peaceful ah in loo dabadbaxo, dareenkooda dadku ay muujiyaan, maalinta codayn ay timaadana sanduuqa cashar loogugu dhigo kuwii markaas complicitka ku noqday dhiigga daadanaya ee barmageedyada. Waa idin soo dhaweynaya, daawadayaal. Waxaad daawanaysaa Brit Somali TV.
Qoraalkan aad iyo aad iyo aad ayuu ii cajabiyey, waana sababta aanu jeclaysanay in aynu markaa idinla wadaagno, oo dhiigga daadanaya iyo qaraxa iyo weerarada siyaasadda daaha dabadiisa laga maamulayo ayaa ayada laftigeedu qeyb weyn ah oo u baahan markaas in loo wanqalo. Tan iyo intii Israa'iil la yegleelay 1948-dii, wadamadan badankoodu, haddaysan kulligoodba ahayn, in markasta waxay lahaayeen waxaynu aaminsanahay siyaasaddeena noogu qoran two state solution, laakiin marnaba kama aysan yeelanin siyaasad qeexaysa oo ficil ahaan wax u turjumaysa, balse waxay u arkaan mar walbaba arrin markaas afkana laga yiraahdo, halkaasna aan dhaafinin, wax ficila in wax laga qabto marnaba looguma talagelinin ayaa lagu eedaynaya. Balse mararka qaarkood wayba ka faa'iidaystaan qadiyadan, oo xaaladdu markay kacsan tahay, goobaha laga codaynayo iyo siyaasadaha meelaha lagu shiilayo marka la joogo, ama arrinta Gaza ay soo baxdo ama Falastiin laga doodayo, waxayba u isticmaalaan si ayaga markaa dan ugu jirto oo slogan ah. Slogan waa maxay? Slogan waa halku dhag weeyaan. Two state solution baanu aaminsanahay, Falastiin waa in la ictiraafaa, waa naga go-an tahay, xalka keliya taas ayuu ku jiraa, laakiin marnaba aysan waxba ka qabanin. Taasi waxay Israa'iil ogolaatay ayaa lagu yiri warbixintan, falanqayntan, inay Israa'iil markaas hoosta ay ka wadato isballaarinteeda dhulka Falastiin ay isku ballaarinayso iyo qorshaheeda fog ee ku saabsan annexationka, in dhulka la goosto, la qaato, iyo Israa'iil in la ballaariyo ku salaysan ayay u sahlaysaa inta iyagu markaas qowda maqashii waxnaha u qaban ay yihiin. Hadalladaas oo qaar noo dhiman yihiin markaad fiirisid, mandiqaaga wax ka daadegaya miya mise ma ahan? Fadlan iyo haddaad ra'yi ka duwan qabtidba hoos noogu soo qor adigoo mahadsan. Waa yahay. Haddaba siyaasaddii guul daraysatay iyo ujeeddadii ka dambeysay waxaa la yidhahda Abraham Accord, oo markaas madaxweynaha haatan Maraykanka talada ka haya Maraykanka xilligii hore asaga uu hindisay. Qorshahaasu waxa uu daarnaa ayaa lagu yiri warbixintan, daawadayaal, guul daraystay ee fadhiidka noqday hana qaadi waayey, inkastoo wadamada qaarkeed ay horey ka saxiixeen sida dalka Imaaraadka iyo wadamo kale ayaa arrintan saxiixay, laakiin guud ahaan ilaa iyo haatan arrintaasu ma aysan suurtagelinin. Ujeeddada laga lahaa ee mar walbaba loo yegleelayna waxay ahayd qadiyadda fog ee Falastiin in mar un meesha laga saaro, oo markaa Carab iyo Israa'iil isku milantay ay meesha kasoo baxaan, qadiyaddii Falastiinna mawjadaas weyn oo ay liqdo oo la yiraahdo we all one baynu nahay, halkaana qadiyadda Falastiin lagu iloobo. Ujeeddada ka dambeysay Abraham Accord loo sameeyey ee gundhiga u ah waxay ahayd in qadiyadda Falastiin la wiiqo, meeshana gebi ahaanba laga saaro, oo mawjadda Carbeed iyo isku milanka uu markaa daaqada ka saaro. Hase yeeshee wixii ka dambeeyey dhammaadkii bishii, aan idhaahda bilowgii bishii Oktoobar ee sanadkii tegey 2000 iyo sanadkii 2023-ka, arrinta Falastiin iyo qadiyadeeda iyo madax banaanideeda dib ayay usoo noolaatay, meeshii ugu sarreysay ayayna maanta maraysaa, oo barnaamijkan warkaan hadda idiin akhrinayo, xogtaan idinla wadaagayo ayaaba gundhig u ah meesha ay wax marayaan. Waana sababta Israa'iil ay ugu doodayso Falastiin oo la intiraafay waxa ay noqonaysaa Xamaas oo markaas, waa si iyagu hadalka u dhigeene, lagu abaalmariyey markaas hadiyad dhiiggii ay daadiyeen. Sidaas ayay Israa'iil qabtaa, waa dood ayadoo ay qabto weeyaan. Maraykanka ayaa doodaas la qaba, dunida in fara badan oo ka midana way ku gacan sayrtay barqadii. Haddaba xogtan xaggee ayaynu ka keennay xigasho? Xogtan waxaa qoray marka u horeysa jariirada caanka ee Middle Eastern Eye ayaa qortay, waxaana markaas xogtan isagu daabacay falanqeeyaha weyn ee siyaasadda caalamka, khabiirna ah, Muciin Rabbaani ayaa xogtan qoray oo aanu idinkaga soo guurinay si aynu u ogaano sida uu u fakarayo iyo xogta xasaasiga u hayo. Maqaalo fara badan ayaan akhriyay tan iyo intii dagaalka Gaza uu ka socday ku saabsan Falastiiniyiinta. Kanu waxa uu ahaa kuwa ugu top 10-ka ku jira marka la eego daaha dabadiisa siyaasadda ka socota iyo sida la isugu humbaalaynayo. I'm sure dad badan oo idinka idin ka mid ah, haddaysan kulligiin aqoonin, kulligiin aysan ahayn humbaalaynta inaad taqaanaan, isku beenguurid weeyaan iyo dhaan dabagaalayn.
Haddaba daawadayaal, intaas ayaan jeclahay barnaamijka inaan kusoo kooba. Haddii aadan Brit Somali TV hore u rukumanin, fadlan rukuntasaan idinkana waxba idiin seegin, anaguna tiradiina iyo tayadiina ugu faano. Intaanu kanoo kale dib uu kulmi doono haddii Allah wada la yidhaahdo. Soomaaliyu diida ceeb, naftiina ka dhowracayn. Nabadgelyo.